Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maadeyska oo aad ka daawataan telefishinka Kalsan xiliyadan oo kale. Barnaamijka alaaba intiisa badan waxaynu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee nala soo wadaagaan daawadayaasheena. Barnaamijka haddii aynu ku bilaabno, daawadaha ugu horeeya magaciisa waxa uu ku sheegay Samiir. Waxaan joogaa, yiri, degmada Hodan. Wuxuu yiri sheeko khatar ah ayaan hayaa. Waayahay daawada, soo daabaan leenahay. Hadda ka hor nin hurdo la-aan dhibtay, kadib wuxuu aaday naag dadka maskaxda ka daaweyso. Wuxuuna ku dhahay habeenkii ma seexan karo, waxaana mar walba kusoo boodaa in sariirta hoosteeda la iigu jiro, kolkaan soo kaco oo aan fiiriyana cidi kuma jirto, ayuu yiri. Waa sida mararka qaar aan dareennay. Naagtii waxay ku dhahday waxaad u baahan tahay in lagu daaweeyo, waxaana timaadaa isbuucii laba jeer, markaasna adigoo wada lacag $100 ah. Sheekada lacagay soo gaartay. Xarfaankii bil markuu imaaday, bishii labaad uuba imaan waayey. Hase ahaatee isagoo wadada socda ayaa waxaa aragtay islaantiisa. Waxay ku tiri waryahaye, waa imaan weyday, maxaa kugu dhacay? Saa wuxuu yiri nin farsamayaqaan ah oo nin farsamayaqaan gacanta ah aan arrintii u sheegay, misna wuxuu igu dhahay sariirta laftigeeda lugaha ka jar, waana ka jaray, lacag yarna wuu iigu sameeyey camal. $100-ka oo laga qaada dhexday ka baxday sariirta dhibaysa buu lugaha ka jara, kadib haddana la sameeyey. Waa mahadsan yihiin daawadayaasha. Ee daawadahani kale waxay leedahay magacaygu waa Maria, waxaan joogaa, ay tiri, isla Hodan. Ee daawadahan kalena ee fariinta nooga soo direysaa waxay tiri waqti hore ayaa madaxweynihii Soomaaliya wuxuu booqday Shiinaha. Kolkaa ayuu waxa uu la kulmay madaxweynaha Shiinaha oo wiil u dhashay. Markaas ayaa lagu yiri Masar madaxweyne, waa inaad magac u bixisaa wiilka madaxweynaha u dhashay. Madaxweynihii Soomaaliya tale ayaa ku caddaatay, isagoo yaaban oo wuxuu sameeyay garala ayuu hindisay Hindishow. Hindishow ayaa markaas ayaan la wada sacbiyey oo waxaana la yiri magac fiican ayaa u bixisay wiilkana, Hindishow waa ayaa la yiraahdaa, waana magac qurux badan. Sida ayuu wiilkaasi loogu bixiyey Hindishow. Daawadahan kale haddii aan soo qabto, Shankroon, meesha joogto maysa soo sheegin, laakiin waxay tiri ninbaa waxa uu tegay carwada, markaasoo waxa uu arkay inay xaywaan ahayd. Nina wuxuu tegay, ayay tiri, carwada, kadibna wuxuu arkay intii xayawaan ahayd oo meesha joogeen ayagoo qoslayo ilaa hal dameer mooyaane. Ninkii maalintii ku xigtay maalintaas ayuu carwadii tegay, wuxuuna arkay dameerkii oo qoslaya. Markaa wuxuu weydiiyey milkiilaha carwada, wuxuu ku yiri waa sidee dameerka maalin hore muu qoslay, laakiin maanta keligiisaa qoslayay, saa shalayna wuu aamusnaa? Markaasaa ninkiiba wuxuu yiri shalay ayaa daanyeerka sheeko qosol leh sheegay, maanta ayuuna fahmay dameerka. Yacni qofka 90-ka wax ku fahma ama dhugta weyn oo kale waqtiga ku qaadataa moo inuu wax fahmo. Sheeko shalay dameer daanyeer uu ka sheekeeyey xayawaanada dhan ay ku qosleen, asi maanta uu fahmay, maanta uu ku qoslay. Dadka dhugta weyn ay ku socotaa baashas. Waa mahadsan tahay. Daawadahan magacooda wuxuu kusoo sheegay magaciisa aan raahday Mukhtaar, Howlwadaag ayuu joogaa. Wuxuu yiri anigu horta waan sheeko badanahay. Haween baa nin jiray, sariirtiisii buu jiifay. Markaasaa la gaaray saqdii dhexe, ayuu ku dul fadhiistay sariirta, kadibna halaaqyo iyo hamaamsi ayuu galay, qofkas uu yaqaano. Naagtiisii oo dhinaca jiifta ayaa ku tiri maxaa kugu dhacay? Se wuxuu ku yiri waa seexa la ahay. Waxay tiri ma rabtaa si dhaqsiya leh inaa u seexatid? Asna wuxuu ku dhahaa haa. Waxay ku tiri istaag oo jikada gal kow, kadibna caano qaboojiyaha kala soo bax labo, koob dheer kusoo shubo, kadibna malabka aan saakay soo iibiyey qaandada kore kala soo bax, xoogaa yar ku darso, qaado oo soo qaado oo ku walaaq qaandada, kadibna mikroolka geli oo wax yar kuleyso iyadoo qandaca cab, kadibna koobka dhaq oo meeshiisii ku celi, qaandadana dhaq oo meesheedii geli, malabkana meeshiisii ku celi, kadibna qaboojiyaha gudihiisa oo soo nadiif, kadibna jikada soo nadiifi. Kadibna markay halaas mareyso saa wuxuu yiri iyadoo warkii wado ayuu soo boodo oo yiri bes bes bes, warka badan iga dhaaf, hurda i heesee. Nagu adagta anaga inaan aamusno. Sheekadan daawadaha wuxuu ka bilaabay hadda ka hor nin reer Muqdisho ayaa wuxuu soo degay Hargeysa. In badan ayuuna ku noolaa Hargeysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu idaacadda ka maqlay dagaal culus inuu ka dhacay Jilib, heer Muqdishona uu yahay asaga ayo waxa uu soo orday mid ay saaxiibo ahaayeen.
Oo reer Hargeysa. Markaas ayuu wuxuu ku dhahay, "Saaxiib, ma maqasha maanta inuu dagaal culus ka dhacay Jilib?" Kii reer Hargeysaha ahaa weligiis ma uusan maqlin Jilib, wuxuuna u maleynayay inuu ku ciyaarayo saaxiibkiisa. Markaas ayuu isagana dhahay, "Waxaa ka daran kaas kii ka dhacay Xusul." Yani Jilibka, Jilib, magaaladii Jilib ahayd ee ka tirsaneyd Gado Jubbaland, wuxuuba taagan yahabo asaga ma yaqaanaa lahay. Jilib waxaa ka daran kulaha dagaalkii ka dhacay Xusul. Xusul halkaasaa lalahaa, dadka waa taqaaniin kuley. Daawadaha kale wuxuu leeyahay, waa mahadsan yihiin daawadayaasha sheekooyinka qosol kale ee noo soo xuleen ee anagii daawadayaasha nala wadaageen. Daawadahan kale waxa uu leeyahay, magaciisa wuxuu ku sheegay Maxamed Xuseen. Mukulaal Soomaaliya joogtay ayaa Sacuudiga loo waday, gurigaa la geeyey. Mukulaal kale oo Sacuudi ayaa joogtay aad u buuran, gurigana waxaa joogay dooli aad u badan. Dooliga iyo mukulaashan waa saaxiibtii Soomaaliya laga keenay. Dooligii ayay weerar ku qaaday, mukulaashana sharci kuma ay joogin. Ciqaamadii ayaa la weydiiyey, markii laga waayana waa lasoo tarxiilay. Qofaa lasoo tarxiilay le maqli jirna ma aho. Hadda xaaltaagaha mukulaasha maadaama ay damcay dooligii inay cunto, way isfahmi waayeen, waa lasoo tarxiilay. Daawadahan Daahir ayuu soo yiri magaciisa, degmada muuna sheegin iyo gobolkaba. Wuxuu yidhi, nin baa maalin waxa uu tegay dhakhtar, isagoo uu sheegay dhakhtarka, wuxuu u sheegay inuu aad u xanuunsanayo. Dhakhtarkii ayaa ninka baaritaan ku sameeyey, su-aalana weydiiyey si uu u ogaado ninka cudurka haya iyo xaaladda heesa iyo nuuciisa si loo helo. Dhakhtarkaasi wuxuu dareemay in ninkan uu hayo wax la yidhaahdo cuqdad nafsiya, uusan cudur kala haynin. Wuxuuna dhakhtarkii ninkii ku yidhi, "Waxaan kugula talinayaa inaad iska dhaadhicisid inaadan xanuunsanayn, markaas ayaad bogsoon doontaa." Ninkii ayaa yidhi, "Waa hagaag dhakhtar," oo inuu tago isku dayay. Yacni wuxuu ku dhaha, "Waa mahadsantahay dhakhtar, waa hagaag, waa isku dayayaa," camal. Ninkii wuxuu rabo marka inuu baxo. Markaasaa dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, "Warniyahow, meeday lacagtii baaritaanka camal isii?" Ninkii wuxuu ku yidhi, "Dhakhtar, adiguna waxaa iska dhaadhicisaa inaa ku siiye lacagtii, maadaama adi ay iska dhaadhici inaadan xanuunsaneynba." Daawadahan waxa uu yidhi, mid baa naagtiisa dilayay laamiga dhexdiisa. Dhinac meesha soo maray, wuxuuna ku yidhi, "War heedhe, dumarka lama dilo ee haddaad rabto inaad disho mid kale un la guurso, saasay ku dilan tahay." Kuma fahmin, maxaa ka wada, ayuu dhahay kii wax dilay. Naagtii ayaa intay hoos kasoo qaylisay waxay ku tiri, "Gacal iyo warkiisa iska dhaaf ee idil." Kulaha jugta yacni loo qaatay in naag lala guursado waxay ka xigtaa in la dilo. Subxaan Allah, gabdha idinka ka warama taas camal hadday u dhacdo. Waa hagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aad kala socoteen telefishinka Kalsan ee Maadeys. Anigoo Safiya Maxamed Ibraahim ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa xigaa, dhammaanteen bahda Kalsan isku waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.